Halow halow, bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Muuqaal kale weeye oo aynu uga warrami doono casharka kan faa-iido ka mid ah qudaarta Ilaahayna siiyey iyo geedaha kala duwan ee dhirteenna nooga soo baxa. Muuqaalada hore waxaynu kusoo baranay qeybo kala duwan oo aynu uga waramayno mucjisooyinka geedaha ee Ilaahayna siiyey, haddii ay noqoto kuwa timaha u fiican, haddii ay noqoto kuwa jirka u fiican. Welina faanoona fari kama qodno, mowduucyo badan oo muhiima oo geedaha ku saabsan, oo dhirta ku saabsan, oo yacni manfaco badan bini-aadanka insaanka u haya, laakiin markaan naftayda iyo tiina iyo bulshada dhex fiiriya aysanba qiimo iyo wax ku tirinayn aan arkay, ayaan jeclaystay inaan mid mid idinkugu soo qaado. Kanna waa mid ka mid a insha Allahu tacaala. Waxa weeye waxaa idinla wadaagi doono qaraha iyo faa-iidadu leeyahay. Qarahaas waxaa laga yaabaa dadka qaar inay yasaan ama ay dhahaan geedkan yarka ee gudaha ka guduudan ee qoloftan maxay taraysaa, ama laga yaabaa inay ku istaagaan oo jajabiyaan, laakiin Ilaahay uu ku xisaabin doono. Qaraha iyo faa-iidooyinka uu leeyahay ee jirkeena caafimaad, dadka loo ogol yahay iyo dadkaan loo ogolayn ayaan rabaa inaan muuqaalkani ku qaada dhigo. Waa qaraha. Laasiiban waxaynu kusii jirnaa bishii Ramadaan, waaynu u baahannahay si saa-ida qaraha bilaha kale iyo waqtiyada kale in ka badan. Bishaasoo waqtigii ugu dambeeya la marayo, hase ahaatee maalmo ay harsan yihiin, maalmahaasoo ah khaatimada aynu ku khatiman lahayn insha Allahu tacaala qaraha iyo cibaadada wada socda, sida loo cunayo, waqtiga la cuno iyo sida loo cuno iyo waxyaalaha muhiimka ee faa-iidooyinka ee uu noo sido ayaan muuqaalka kan insha Allahu haddii Rabbi ogolaado casharkaani ku qaadaa dhigayna. Guud ahaan muuqaalkeena sidaas ayuu ka waramayaa walaalayaal insha Allahu tacaala. Horta warka ugu horeysa, qaruhu waxaa ka buuxa dheecaan iyo biyo jirkeennuna u baahan yahay. Biyo saa-ida ayuu leeyahay, kaasoo jirka ka ilaaliya hadduu qofku isticmaalo qalalka, oo jirkiisii fitamiinkii biyaha iyo qalayl iyo waxyaalaha ka hortagaya qalaylka ay meesha ka baxaan. Hadduu laakiin kan cuno oo qaraha ah oo caadaysto, jirkiisu wuxuu noqonayaa jir caafimaad, gaar ahaan waqtiga kulaylaha, waqtiga kulaylaha gaar ahaan si khaasa waqtiga kulaylaha wuu ka manfaco badan yahay qofkana waa uga baahi badan yahay waqtiga qaboobaha. Qaraha jirkeenna waxa uu ka tirayaa uu ka deeqayaa baahi weyn oo jirkeenna maanta haysata. Xaalad caafimaad oo sarreysa ayuu jirkeenna u leeyahay. Jeermis kasta oo cudur dhala qaraha wuu la dagaalamaa jirka dhexdiisa qofka cuna. Jeermis kastoo cudur dhala, cudurradu markay qofka ku dhacayaan sababaa jira, jeermisyo iyo unugyo iskaga imaadeen baa jira, kadib bay faafeen, kadib buu xanuun isku bedelay. Sida kan haddaan maqlayno, malaariyaad maqlaysaa, balaayo kalaad maqlaysaa. Leanna markii hore waxbay ka imaadeen oo isku keenay, wixii ka imaaday ayuu kani la dagaalamayaa. Biyaha guduudan iyo qarahaasi macaanka ah ee markaad aragtidba oon ku qabanayo oo aada nimcaysanaysid markaad cuntid, natiijooyinka faa-iido ee jirkeena u leeyahay waa kuwa aada u ballaaran. Qofka hadduu gaas ka qabo jirkiisa wuu qaboojiyaa. Haddaad gaas qabtid isticmaal qaraha, isticmaal qaraha, nimcadaas Ilaahay ku siiyey ka mahad celi, isticmaal, wuu u fiican yahay qofka gaaska qaba, jirkuu qaboojiyaa, wuxuuna ka hortagaa wax kasta oo gaasi keeno. Yacni waxaa jirta qofka marka laabjeexuu ku bilaabmayo, qofka marka uu waxyaala keeni kara aaryo calooshiisa ku beeranto oo waxyaalaha ay ka imaadaan hadhow, waxyaalaha noocaana ayuu qaruhu dejinaya oo ka hortagaya. Qaruhu awood weyn buu u leeyahay qofka inuu helo oxygen ku filan, neefsiga macnaha. Xilliyada kululaha marka la jooga, gaar ahaan ay dabayshu yar tahay ama hawaduba yar tahay oo culays uu jira xagga hawada, qaruhu aada buu ugu fiican yahay. Unugyada kala duwan ee jirkaada qaraha caafimaad ayuu u leeyahay. Qaraha guud ahaan markaynu taa ka nimaano, jirka haragga jirka bini-aadanka ee nagu dahaaranba haraggaas caafimaad weyn buu u leeyahay. Leanna maxaa yeeley wuxuu sitaa qaruhu vitamin C, Vitamin E, A ayaa ku jira. Marka qaraha waa shay qaaliya. Waxa uu fiican yahay ama qofka uu ron yahay xaaladaha cabsida markuu ku jiro, ama murug ha noqoto, ama qofkoo yani dulqaadka ku yar yahay oo madaxa laga hayo, asaga dhanba laba eray marka la dhaho isdaba marayo, xaaladda deganaansha la'aanta waa u fiican yahay. Isticmaal xubnahaada jirkaa buu dejinayaa, xididadaada buu dejinayaa, neerfahan aad ku tahay hadalladan iyo waxyaalahan aad arkaysa ee aad ka xumanay haddaad cuntid waad degaysaa. Haweeneydu hadday yani dhibsanaysaba caruurtan, yani waxbaa ku dhacay caruurtan hor socota iyo weelka meel qalalow kaleeba dhibsan xun, wuxuu dejinayaa casabiyadaada ayuu dejinayaa, kor u kacsan haddada tan. Aad iyo aad bayna dhakhaatiirtu ugula dardaarmeen dadku inay ku suxuurto xilliga suxuurtana ay cunaan. Xilliga suxuurta dhakhaatiirtu way kula taliyeen in ay ka faa'iidaystaan dadka. Wuxuu xoojiyaa xubnaha jirka, muruqyada ayuu xoojiyaa. Wuxuuna u fiican yahay gaar ahaan marka halkaynu ka warramay dadka ciyaaraha dheela, kuwa kubadda dheela, kuwa jiimka ciyaara, waxa kuwaasna uu u fiican yahay. Leanna maxaa yeelay wuxuu xoojinayaa awoodooda jir ee muruq. Qaruhu wuxuu ka hortagaa caatada qofka cuna ee caatada ah. Ilaa ma ogtahay dadka qaar buurnimay hadda ka cabanayaan oo dhinaca caatinimada ay rabaan, qaarna waxay ka cabanayaan caatada oo dhinaca buurnimaday rabaan. Markaad buuran tahayna waa lagu caayaya, markaad caata tahayna waa lagu caayaya. Marka maxaa fiican? Dhinaca dhexdhexaadka. Caato marka lagu arko qofkan cudur buu qabaa la yidhaahdana ma fiicna. Cayil miisaankaadii kordhay oo sakaraad tahay laba tilaabo qaadi karin ma fiicna. Hoos taas uga soo dhac, kana kor uga kac. Marka caatanimadana qaruhu waa ula dagaalamaa, bimacnaa qofku wuxuu yeeshaa awood iyo jir iyo hilib insha Allah. Qaruhu wuxuu u fiican yahay oo wuxuu ka mid yahay oo laguna tiriyaa daawooyinka ama waxyaalaha la cuno ee jirka ka nadiifisa, waxyaalaha loo yaqaano baabasiirka iyo wixii lamidka. Wuu u fiican yahay haddaa ciladaas jirtay joogtay oo cun, iyo dadka calooshooda socon haddii gaar ahaan caano ay ku darsadaan markaa shiidid. Kan hadda waxaan ujeednaa inuu yahay sidiisi, laakiin waa la shiitaa, saana waa lagu cunaa. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay dhahaan laabseexaan ka qaadayo ama sisibu igu noqon, way jiraan dadka qaar, laakiin inta badan bini'aadanka dee Ilaahay dabiicigu u abuuray ku socdaane. Haddaad shiidatid caanana ku dartid adoon caanaha badinayn laakiin isku dheelitiraya, qofkaasi mashquushu gelayaa, wuxuuna helayaa inuu yacni saxaroodo oo calooshiisa istaagsan baa soconaysa. Laakiin markaad cunayso waa goorma? Cuntada ka hor weeye. Cuntada ka hor baad cunaysaa. Haddadan qur-aanka markaad fiirisid, qudaarta Ilaahay ku tilmaamaya ahlu jannaha iyo cuntada waaweyn ee Ilaahay sheegaya ka hor buu sheegaa Rabbi. Saa darteed annaga caado waxaan leenahay aada u liidata oo aan sax ahayn, oo ah qudaarta cuntada kadib baan cunaa. Khalad. Qudaar waxaa la cunaa cuntada ka hor. Labaad ka faa'iidaysaa, cuntadiina waxaad u helaysaa jacayl iyo rabitaan gaajo. Kow, yacni qudaartu way diyaarinaysaa cuntadan meelahay fariisan lahay. Kow, waxaa kaloo ka helaysaa hadhow cuntada tan in aadan ku xanuunsan ama aysan wax kuu soo jiidin. Marka cuntada ka hor ayaa la tilmaamay in uu qofku cuno, gaar ahaan cuntada waxaan ujeednaa lagu xisaabtamo quraac, qado, casho, yani cuntada weyn ee lagu xisaabtamo ayaan ujeednaa ay tilmaameen. Haddii marka aad isticmaashid cuntada kadib, faa'iidooyinka aanu tilmaanay ku arki maysid, waxaaba laga yaabaaba inaa xanuun ka qaadidba. Faa'iidooyinka aynu tilmaanay wuxuu ka helayaa qofku markuu jirkiisu uu yahay mid mashquula oo aan weli wax cunin oo gaaja hayso. Marka cunitaanka ka hor baad cunaysaa, kadib waa laga dayriyey. Marka ku galabaysta qaraha oo ku subaxsada qaraha. Hase haatee dhakhaatiirtu waxay tilmaameen, aqoontuna sheegtay, dadka sonkorta qaba uma fiicna, kuwaas waa iska ilaalinaya. Dadka sonkorta qaba waxaa la tilmaamay in qaraha markaasi sonkor saa'id leeyahay, inkastoo dadka qaar anuu arkay sonkor qaba ay cunaanba dhibaato ka qaadeen, laakiin waxay ku xiran tahay habka difaaca iyo habka darajada ay sonkortu marayso. Marka dhakhtarka iyo caafimaadka ayuu fiirinaya oo la tashanaya, weydiinaya si markaasi talo looga siiyo. Waxaa la tilmaamay inaysan cunin xitaa wax yarba ha ahaatee, kuwaas xitaa miisaankoodu siyaadiya marka sonkor ay timaado oo ay cunaan.
Marka inaad faa'iidooyinkaas ogaateen insha Allah, kana faa'iidaysan doontaan, qarahana ixtiraami doontaan, caafimaadka uu idin leeyahay intaa iyo in ka badanna ay jiraan ayaan rabnay inaan is xasuusino. Ishaaro waa idin ishaaraynaa, furaha qaata, noloshiinana ku furta, kadibna horey u socda. Wax kastoo caafimaad jirkiina u leh kaga faa'iidaysta haddii Rabbi ogolaado. Dhammaantiina kusoo dhawaada qarahaas insha Allahu. Nolol weeye, nolol. Jirkaada wuxuu siinayaa difaac weyn, wuxuuna helayaa qoyaankii iyo caafimaadkii looga baahnaa jirka. Jirkuna ma qalalayo, gaar ahaan dadka xilliga kulaylaha joogow isticmaala insha Allahu tacaala. Dhammaantiina kusoo dhawaada biidni illah.